Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Waryaada reer Kalamaan, bini'aadanka nooli taariikhda soo marta waxbuu ka bartaa. Soomaalida waxaa la ogaaday madaxdeedu wixii la soo maray ma oga, bulshadeeduna wixii la soo maray ma oga, oo waa qabaarmoog cadceeddii soo baxday la macaambisha. Marka maalmahan waxaan maqlayaa hadalla aan 90-kii maqli jiray, hadalla u eg. Nin Cabdulaahi Dheere layidhaaha shalay shir jaraa'id qabtay. Wuxuu yidhi: waxaan ahay afhayeenka kacdoonka Muqdisho, dadkuna waa inay kacaan. Marka waxaan la yaabanahay, haddii la kaco xaggee la degayaa?
Warnimayow, hata ka hor inti la kahya eelashila degi.
Warnimayow, haddaan la kicin maxaaladda jirtaa loo fadhi karaa?
War shacabka Suudaan intay kaceen aa xabadka dhulka loo dhigay.
War balaayo lala kaco dalkan kama jirtee, dadka fidnada wada ha joojiyaan.
War waxaa la yidhi islaan baadiyo joogta ayaa roobka dul da'ay, kadibna cirkay fiiriso, dhinac walba in roobka ka soo socday aragtay. Markaase waxay tidhi: "Udow islaan abaar kuma mudno." Marka ninka dhahaya balaayo ma jidho, maanta muufadiisa ayaa isaga maraq ku jirto.
War hadda ka hor abwaan ku halqabsaday wadaaddaa roobka u da'ay, wuxuu yidhi: islaantii dusheedii daruuruhu ku hooreen, dadku wada helmoodoo daad wararac bay tidhi. Marka ninkaan isgoysaa u xidhane warkiisa ka gudba.
Awalaan yaabaya magaaladan kontokontonka maalin kasta loogu dhimanayo, ninka yidhi dhibkama jiro.
War mas'uul dawladeed miyaad ka sugaysa inuu dhib kuu sheego?
War dhibka haddaan dawladdu sheegin annagaa sheegaynee. Waxaa la yidhi adigoo muwaadina haddii lagu xushmayn waayo oo qaraxyo kaa nixiye iyo jidad lagaa gooyey iyo lacag lagaa qaaday iyo war isu kaa raaco, xaq waxaad u leedahay inaad gadato toorreeye. Intaasaan ku soo koobaya, ayaanan sii badin.
Markhaati ka ahaada ninkaasu inuu toorrey gadanayo.
Anigaa sheegaysaad u leedahay, waxaan u malaynayaa inaad xabsiga ka dhex sheekay doontid.
War ninka dukaankii Gaalkacay ee faca iska cila laga soo xiray Muqdishuu rabaa inuu toorey ka gato.
War xabsigu ma kan cusuba mase waa kii hore?
Dagaalanin ilaami, dagaalanin ilaami, maylay ka dhiman talbeeri waayey, talbeeri waay haanasa ka dhiman ma dagaalanin ilaami lankun.
War waxaa la yidhi dagaalka dan baa keenta. Damac iyo duruuftiiyo markii diiftu soo badato, daacadduna yaraataa, ummadi dan isu laysaaye, waa shay duruuriya inay taa ku dirirtaa.
War dagaalka Shabaab danuma keenine, dulmiyaa wada.
Dariiqyadaba dulmi baad shacabka uga xirtay, shabaabka waad soo daysaa.
Warniyo berigii hore waxaan maqli jiray warkan BBC du ma sheegtay.
Warniyo aniga BBC dan warkeeda iga daa, ciyaalaa laga adeejiyey.
War maantay ugu darraydana dhegaysaniyow. Waxay yidhaahdeen dumarka taqaarka hore u weyn iyo taqaarka dambe u weyn teebaa fiican, waana wax la yaab ah. Ciwaan kalena waxay ku soo qoreen arooska maxaa subaxii sariirta loo eega. Iminka waxay soo qoreenan akhrisanayaa cudurkii loola jira aboole alamtare soo dhaaf. Marka maanta wixii ka dambeeya waa BBC Soomaali Children.
Daraankii ka galo dareenka aad sheegtay may ay horta.
War anaa kuu fasiraya, af Soomaali waxay ku noqonaysaa barbaradka carruurta Soomaaliyeed.
Tibaftiraha laanta af Soomaaliga BBC du wuxuu yidhi dadka Soomaaliyeed waxa aan qorayno waa la yaaban yihiin, laakiin ayagaa la qabsan doona. Anuguna waxaan kula talinayaa wararka la faafiyo iyo wararka aan la faafin ha kala barteen.
Waa dhammaan wariyaasha Soomaalida maanta jira siinkiiyo saadkaba ma kala saari karaan.
Warwariyaashu waxa u roon iyo waxa u daran midnaba kala garan maayaan. Maalindooda meeshii qoraxu ka dhacay niman askaraa ku xanaaqo oo qori liifkiis ku garaacay wariyaashii. Kadibna taliyaha booliska qaybta Weliyo Cadde ee Cabdifataax Bashiir ayaa yidhi war saxaafaddu Soomaalida kuwaan amnigooda sugaynay ka mid yihiine ha laga leexdo. Kadibna waxaan aragnay wariyaashii kala garan waayey kii difaacay iyo kii la diriray oo wixii oo dhan safka maray.
War Korneyl Cabdifataax Bashiir ka mid maahan cimaamadleydii hore, waxaa ku dhacday isxaan ha samayn shari kuuma timaadee.
War bakasi maaha miyaad ula jeeddaa?
Warnimayo war ma haysiin. Ra'iisul wasaaraha Galmudug Doctor Sheekh Shaakir wuxuu sheegay raggii duleedka Dhuusamareeb dadka shacabka ah ku.
Ku dilay in gacanta lagu soo dhigay. Gaalkacyo kuwii shacabka ku laayana qaarna waa la soo qabtay, qaarna waa la daba joogaa la yidhi.
War Doctor Shaakir, cadaaladdii hadda ka hor maxkamadda Guriceel ka dhacday kama rabnay, cadaalad saxaan ka rabnaa.
Warnimaya wal isbaradi Koonfur Galbeed inoo Galmudug kafaylatana la ogaadi. Madawiine Lafta Gareen mayba erey dadka Galmudug haka jeedanoo Koonfur Galbeed roogaan lantirrikan erikodo daymahungnaha day kor ma jiro eri. Anina may fariin andirey haansho abnisho la sugi haaniyo dhiigsho deediyen maylaka faday haani deediyen ino birta ka asalan.
War madaxda Galmudugba horay u yidhaahdeen Galmudugna waa Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeedna waa Galmudug. Marka dad wax ma garataay waxay sameeyeen Galmudug oo dhan ha ku eedin, waa lagu daba jiraa sida la sheegay.
Ay biloosh bir ulus adigaaday buuba waa la koofadee waa la eri widaay.
War ma haysaane, Yuusuf Begeed wuxuu yidhi Beledweyne Hirshabeelle ka mid ma aha, waarane warka qaadamayno.
War Waare iyo nabad iyo nolol ayaanta waa isku fiicnaayeene, dabageedyuu garab ka haystaa.
War hati kahor mayba dheega jiray webaga Balwad wiina Amhaaradaa soo walaaqaydo Soomaaliday ku xumaynaydaa. Hatireed maybaa ka dhiyey kuriya anti gabar musaafaysadi webaga ka gudbiye eriyeedo lamada buunta aragaaw ka dambana gabarti biya ka dheragday webiga ka dhax dhimati. Hata haja'aalkiin ka horeey webiga ka dhimaday Beledweyne ka dhihi may ka faylahaytareed inoo isgaad webigii qaadayo asaa weheshanaaye dhiniinid.
Warnimayo horta raggu kala nasiib badan. Ninna bajaajtan soo fuul baa laga diidaya, ninna webigaa lala dabaalanaya.
Warwar ma haysiine, Beriire mid lala yaaba ayaa ka dhacday.
Buuntadii la dhisay.
War buunda lagu dhisi maayo, bugtaa ku badana na dhegayso. Shabaabkii oo miinooyin aasayo ayagii ayay ku qarxadeen. Hadda miinadan waxaa la yidhi ninkii qaldaa mar dambe ma qaldo.
War jasiiradda Laamuba hata ka hor mayla eray iyoga meelka duugayaan kaga rahdi.
War wadaad xarakada u fadwooda wuxuu yidhi miinooyinka mujaahidiinta ku qarxay waa murtadiin.
Warniyo war ma haysaane, Somaliland baa mid lala yaabo ay ka dhacday. Ceerigaabo agteeda ayaa waxaa laga taagay qoladan jaarkana calankooda. Markaasaan rasaas intaan huweynay ayaan lix qof ku dhaawacnay.
War dadka maxaad ku disheen? Calankan 60kiiba Hargeysa laga taagay.
War Hargeysa waxa la soo daayay waa xildhibaan Dhakool, waxaana lagu xiray oo markii hore oo yidhi waxaanu dawlad maahana waa jabhad.
War imikaba ha lagu celiyo hadduu qarankii Somaliland ba jabhad ku sheegay oo xabsiga liintaa ku cabbee.
War waa runtiisu esena maaha wux.
War adeero halgankan kaadideeda soo cabnay meey.
War taas Cigaala ka jawaabo yidhi kuwa kaayada idin soo cabsiiyaanna annagaan hadda idin madax.
War wax waalan baa tiina nagu kala wado, waxaas war maahane. Waa idin leenahay waryaa, waa leenahay annaga weeye, annagaa ka dambeey.
War xishooda, waryaal, xishooda, war xishooda.
War tawfiiqda waafajiya.